Iyagay tahay inaad la xisaabtanto, tirahdo: "Waryaa, raggan Isaaqad ku dhex jirtaan waxaanaan qabananaa, nooga soo dhiciya.
Maxaan kala xisaabtamayaa? Meeshii waxba kama jiraan. Walaal, horta wixiiba waxba kama jiraan, wixiiba waa faalso. Waxaan la xisaabtami karaaba meeshii ma jiraan, sababtoo beenguur baa eeg siyaasaddii meesha taalla waa beenguur. Dastuurku waa dastuur nin ina Cigaal la yidhaa uu nin Soodaaniyi u qoray 97-kii.
Aniga cisho waxaan aqoon ku lahayn baa
Soomaalida meeshaas ay ka wada hadashay. Ee dhegaysta, mid ay Soomaalida meeshaasu taalla ka wada hadashay, xeeryaqaanadeennu intay ka wada shaqeeyeen awooddiisa la qaybsaday maaha. Nin adag baa la dirsaday iyo nin jilicsan baa la dirsaday waa af Soomaali, waa waxay Soomaalidu ku sheekaysato. Qawaaniinta ummad lagu maamulayo iyo nuxurka dowladnimadaa la kala goostaa, oo waatan Soomaalidu 4.5-ka ugu kala fadhida ee hadda Xamar la joogo wey. Dowlad Soomaaliyeed oo sal ballaaran oo Soomaalidu qayb ka tahay iyo system gooni ugoosada oo asagu rooraya oo baxsanaya oo dowladdii Soomaaliyeed ka baxsanaya waa laba fikradood oo kala
Ya Soomaaliya maxaad ka tahay waaye? Soomaaliya haddaad Samaroon tahay maanta maxaad ku haysataa? Hal wasiiro maaliyadaad ku laadkiina oo lagaa qaadan in Isaaqa loo dhiibay. What do you have?
Ama wixii iyagu ku haysta islaamiga culus hataan ku haysto ee gobol baa leeyahay anigu.
Maxaad ku haysataa Soomaaliya hadaad ku celcelinaysa maxaad ku haysataa aad ku qabtaa haddaad Samaroon tahay?
Dee adeer hadda wixii
Nothing kuma qabtid.
Aniga ha major ma kaa qaadan karaa inaad adeer hadalka meesha yar?
adeer haa soo xidhan ku siinaya. Maya, dadku waxaanay garanayn maxaad haysataa iyo maxaan haystaa.
Haye.
Waxaad haysatay iyo waxaan haystaa waxba kaama khuseeyaan. Annagu region baanu leenahay ka mida 18-kii gobol ee Soomaalida ahaa. Ee qabaa'ilka baahida qaba ee Soomaalida ka baxsanaya maxay nagula heshiiyeen? Dealka aanu ka qaadanaynaa muxuu yahay wey? 91-kii deal baynu qaadanay, awood baa la qaybinaya. Ilaa tii imika waa laysu beenguuraya, waa laysdaba wareegaya. Marka saas daraaddeed hadda ictiraaf lagamaba hadli karee. Ee madaxweynaha yimi waa inuu ka shaqeeyo.
Kumaba diidaniba, anigu waxaan ku leeyahay waxaan kaa maqan adiga inaad doonatay ta in adiga soo dhacsato.
Walaal u daadee ha hadle maanta dhan waa ku soo baxaysaa. Let him talk.
Ha. Waan ka baxaya, waan ka baxaya. Eeg, waxaasu waa hawl dhammaatay. Eeg, ninna waa nin gadaal u cararaya oo le dhulkan gadaya, baddaan gadaya, ictiraaf baan raadsanaya, Soomaaliya ay haysataa, oo wuxuu ka cararayana aanu ogna, wuxuu la cararaya awoodu isagu gacanta ku haysta inuu helo. Dadkii kale ee uu gobolladooda xayirayo, siyaasadda ka xayirayena ma rabo inuu kala hadla awoodda sida loo qaybsanayo. Waay, maxaa dhiilo inaga dhexeeya innaga? Ma qabiil baa inaga dhexeeya? Ma dhul baa inaga dhexeeya? Ma qadiyad baa inaga dhexaysa? Ma halgan baa inaga dhexeeya? Wax inaga dhexeeya ma jiraan. Qabiil inakama dhexeeyo, dhul inagama dhexeeyo, oo isu dhul ma nihin oo dhul ma wadaagno. Gobol gaara baanu leenahay oo haddii Alla kuu rooy isu afkaar ma nihin, oo afkaarteenna iyo ra'yigeenna wuu kala gedisan yahay. Marka awood qaybsigu wuxuu ku imanayaa marka nuxurkii dowladnimada ahayd in marka la qaybiyabaa laga hadlayaa in la wada raadin karaa ama ictiraaf ama in isu sheekaba noqon karnaa. Aniga markaad aniga ii timid, anigu gobolkayga waan ka soo codaynaya, siyaasigayga waa soo saaraya, laakiin kaalama sheekaysan kara ictiraaf, waayo isu qadiyadba ma nihin. Adigu waxbaad la cararaysaa oo Soomaali baad ka baxsanaysaa, laakiin anigu cararkaa ma qabo. Waxaan rabaa mashaariicda dowladda Soomaaliya soo maray ay Somaliland maamulayso in gobolkayga loo soo sii daayo, wadooyinku ii dhismaan, dadkaygu halkaa ku nabadgalo, shaqooyinka meesha ka socda waxaan ka helo, isla marhaantaana gobolkaygii uu dhaqaalihiis iyo wixii uu xaq u lahaa oo dhan helo. Aadna baahi kalaad qabtaay oo waxaad leedahay Soomaalidu waa cadow, way igu soo duulaysa ma marka isu qolo saasaynaan u noqonayn oo dareen inagama dhexeeyo, deegaana inagama dhexeeyo, afkaarna inagama
Ma BBC baa timid aamusi karaynaay, ma BBC baa tahay?
Ha Abu anaa kaasoo horay walaal, anaa kaasoo horay.
waa waa la soo xidhay. Halkaa ka sii qaada.
Ah. Okay, horta aad baa inii salaamay. Horta number one waxaa rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha ku-xigeenka reer Nuura hadda soo baxay xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa beesha reer Nuur, maasha Allah, iyo also abtiyaaladay oo xisbiga Kaah la soo baxday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdullaahi Dheere miyaa la yiraahdaa? Horta xisbiga Kaah baan wallahi aad ugu faraxsanahay inay la soo baxeen. Habar Cafaan abtiyaalade waan inigu hambaliyeynayaa. Aniga horta waxaan ahaa shaqsi oo Awdal State aaminsan oo hadda ka tanaasulay oo arkay dadkii dalkeena ay Somaliland yihiin. So Somaliland waana la dhooqayaa. Tooba yaa rab baan leeyahay, Awdal State waxba kama jiraan. So haddaanu ku socono topica ictiraafka iyo hadda xisbiyadan iyo ururadan iyo waxyaalahan, meeshaan horta ururada waxaa la furaa hal mar 10kii sano. Aniga haddaan saa ogahay, wallaahi aad iyo aad baan Hilaac ugu cambaarayn lahaa inay Gadabuursiga doortaan meelahan social media intaan awoodi lahaa, because haddadan fursad aad u weyn baa naga luntay. Siday gabadhaa sheegaysa Elegant, 100% xaq ayay leedahay inaan dhahno Somalilandta xaqiina waan ka weynay oo saami qaybsigeena baa ka maqan. Haddana maalintii fursadda aan helnay inaan codayno aanan codaynin, anaga unbaa is cambaareyn karno, qof kalen oo saari karno ma jirto.
Xisbi xisbi muxuu taraabaad u malaynaya?
Haddii iminka xisbi aynu soo saarnay inagoo Gadabuursiye, iminka tusaale xisbi baynu soo saarnay. Saddexda xisbi qaran baan iminka tusaale ahaan oo kale ka habaaban lahaynba, kaba soo qaadba waa for example, muxuu ka bedelayaa Gadabuursi dhulkeenna, deegaankii reer Quljeed aynu ka dhalanay, reer Dido, muxuu ka bedelayaa badan xisbigu?
Okay, aniga waxaan aaminsanahay xisbi haddaan yeelano, horta waxaan ku tartami karnaa inaan madaxweyne noqono doorashada kadib.
Bes waa just kow.
Tiimka Wadanina Tiimka Wadanina.
Qodobkaa waan waxaan rabaa, nacam, xisbi faa'iidooyinkiisa inaad macnayso.
Okay, horta xisbiga aniga sidaan u fahamsanahay waa lagaga aqoon badan yahay.
Ilan qodobba eeg waxaan imika su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd waa maxay Benefitka? Eeg, su-aashaan ku weydiiyey waxaan waa maxay benefitka, what's the benefit of Gadabuursi ugu jirta inaynu owner of the party noqono? One point waxaad igu tiri madaxweynaan ugu ordaynaa. That means ama Faahiya ama Tawl, nin Gadabuursi ah kursigaa u ordi weyn. Ilan kursiga Gadabuursi oday la yidhahdaa ma koraya, shaksi baa koraya, soo ma?
Sax.
Waa person dee qofka kursiga koraya.
Ninka Gadabuursi baa kori kara.
Okay, qofkaasi ka soo qaadinu.
Laakiin ninka Gadabuursi ninka Gadabuursi oo koraya.
Okay, taasi waa pointiga koowaad ee ka haya. Pointii labaadna ii sheeg.
Okay, pointiga labaadna waxa waaye, aniga saan u arko, baarlamaanka Somaliland xisbi kasta kursiyuu ku leeyahay. Kursiyo baan ku lahaan karnaa golaha, I think maxaa la yidhahdaa, golaha dhexe. Waxaan ku lahaan karnaa dad oo yacni Gadabuursi u badan yihiin. Waxaan la samaysan karnaa jeegaan qolo kale oo Isaaqa ah oo iyagana aan la lahaan karno xisbiga aan isku dhiidhiibi karno.
Ma sidaa maaha, sidaa maaha.
Ah, maya, saasaan anigu u fahamsanahay, ma garatay? I could be wrong.
Ma sidaa maaha, sidaa maaha, sidaa maaha. Xisbiga sidaa baarlamaanka sidaa laguma yimaado. Baarlamaanka gobolka Awdal waa 13 xubnood. 13-kaa xubnood ma dhaafayaan. Xisbi kasta iminka tusaale saddexda xisbiyee jira, marka baarlamaanka loo oranayo, xisbi kastaayba 13 inuu baarlamaanu soo sharaxaa. Eeg, waxa ku tartama dalka waa inaad fahantaa. Dalka waxa ku tartama 13 nin oo baarlamaana oo Kulmiye ka tartama, 13 ka tartama Wadani, 13 ka tartama iyo Kaah. Intaasaa tartamaysa. Isku gee 45 mudane. 45 kaa mudane baa 15 laga rabaa, baa 13 laga rabaa. May, waa 13 iyo 13 oo halkaas lix ay tahay, 26 ay tahay.
Waa 39.
Iyo 13 kale waa 92, waa 39. 39 mudane ayaa tartamaysa. 39 kaa mudane saddexda xisbi way ka tartamayaan min 13. 13 qof baana laga rabaa ee ugu codka badan leh. Saa ma u fahanti?
Waan ku fahmay, okay.
Halkaa mid ma ku yaro dari karaa? Sorry, Nasteexa walaalo.
No worries, go ahead.
Yeah, sababta xisbiga okay, iminka tusaalaan ku siinaya, iminka saddexda xisbiga saddex nin oo Isaaqa ka sharaxan, soo maaha? Markasta way isku bedbedelaan. Iminka reer, iminka waxaad arkaysaa, berigii hore waxaa la odhanayay jeegaan Habar Awal iyo Habar Jeclaa kursiga kolba mid saarayay. Iminkana Garxaajiisii oo Habar Jeclaa kolba mid saaray. Haddaad xisbi leedahay, adiga waxaad fursad u haysaa xisbiga, maadaama xisbi dee Samaroon ay gobol ahaan iyo afkaar ahaan Samaroon ku dhisan yahay, waxaad xaq u leedahay inaad adiguna, because now you don't know meelaad iska soo sharixi waad karaysaa. Saddexdaa xisbida qof Samaroon uu iska soo sharixi karaa, badana waxaa kaaga dhow ninka xisbigaa reer ahaan iskale. Hadday reer hebel dhisaan, he knows inuu haddana sanadka kale isagana reer hebel loo dhisayo.
Waa kuu fahmay.
Ma fahantay? So fursadaha aad u helaysa waxaa kamid ah iminka inankan oo kale.
Gabadhan uunbaad inanta Nasteexa unbaad la eeg Fiiri, inanta Nasteexa unbaad la mid tahay. The only xisbi wuxuu noo soo kordhinayaa inaan madaxweyne ugu cararno, soo maaha?
De Madaxweynahana wax kala kaaga dhalanaya walaala. Dastuurkan imika inanka ka qabanaya baad furi kartaa.
Maxaa ka dhalanaya? Maxaa ka dhalanaya?
Dastuurkaad furi kartaa.
Ilan dalka waa ka soo taline.
Awood waxaa u leedahay inaad dastuurka furto.
Okay, distoorka haddaan furitaanka distoorka maxaa u diiday inay madaxweyneyaashan kalaba furaan? Oo annaga noo ogolaaday keliya.
Dee maybe inaan iyaga dan u arag inaan su inuu sheegay imika major wuxuu yidhi awood qaybsigii baa meesha ka maqan, soo maaha?
Cabdiraxmaan wuu furaya.
So maybe inaan awood qaybsi iyaga dan ugu jirin, laakiin hadduu nin Samaroona amba beeshaa ka socda uu dee meesha powerku yaalla uu taagan yahay, he has that right inuu yidhaahdo dastuurkan fura, dadkayga dan uguma jirto.
Cabdiraxmaan wuu furaya. Waa la furaya walaa dastuurka.
Okay, dowladnimada maxaad u taqaanaa? Waa maxay dowladnimadu? Elegant, dowladnimo.
Dowladnimada saxdan u aqaanaa waxa weeyaan inaanay qabiil ku salaysnayn, uu qof walbaaba dee Ilaahay intaa Somaliland uu ku abuuray ee wada degan ay iska wada dhex arkaan.
Dowlad sharax. Dowlad maxay ka kooban tahay? Dowladdu maxay ka kooban tahay? Dowladdu waa maxay?
Dee dowladda waxay ka kooban tahay qofka madaxweynaha, hay-adaha la shaqaynaya, hadday tahay wasiiradiisa, hadday tahay baarlamaanka, hadday tahay guurtida.
Eeg fiiri. Inadeeray, fiiri, eeg fiiri, inadeeray, dowladdan Somalilandta, maamulka Somaliland, dowladdii uma dhisno qaab lagu aqoonsado dowladnimo ah. Waa inaad waxaan fahantaan, Somaliland dowladnimo uma dhisno. Dadka waa la khaldayaa. Waa solution, waa xal, waa wax ku meel gaadhiska. Xitaa hal qodob lagama dhisin dowladnimadeeda, hal sharci lama samayn oo saxa oo ummadda liqaan. Iminka tusaale, haddii maanta baarlamaanka Somaliland waa 82 mudane, haddii maanta mayjir madaxweyne laga dhigo, Gadabuursigu 13 bay ku leeyihiin, Isaaquna 62 mudane. 62-ka mudane waxay awoodaan inay xilka ka tuuraan oo impeachment ku qaadaan oo xilka ka tuuraan. Marka waa inaad fahantaan, dowladnimadu saddex lakab bay leedahay. Saddexdan lakab baana dhammaystirnayn. Waxaana dhammaystirnayn saamigii baarlamaanka ee beelaha Somaliland ma dhammaystirno saxa oo ma jirto wax saxa oo raayda oo lagu heshiiyey oo officially ma jirto. Oo qodob. Qodobka labaadi, laguma heshiin qaabka dowladnimada loo yeelanayo ee ah dowladda, boriga dowladda oo ah qaybta fulinta. Lama yaqaano fulinta. Fulintu waa ta keentay inuu Muuse wasiir sideed wasiir oo reerkiisa uu magacaabo. Horta saa u fahma, sideed wasiir buu Habarawal Muuse bixisii 7da sano dalka hayay. Eeg, sideed wasiir buu siiyey reerkiisoo keliya. Marka dowladnimada Somaliland weli ma joogto halkii weli dowladnimada Somaliland waa kind of dukaan. Mid waa inaad fahantaa, adiga nasteexa ahaan, waay aad qof kale shaqadiisa u qabanaysaa ood qof kale u iminka anigu sooma hinigida buursiya han madaxweyne iguma jiro. Okay, Sababaad maanta o dhan markaa Faahiye ugu shaqayni ood u dhahaysaa Faahiye madaxweynaha noqdo, maxaa kaa qoseeya Faahiye?
Haye.
Faahiye wax kaloo inaga dhexeeya jira oo ah inaad degmadii Quljeedeed ka soo wada jeedeen aad horumarkeeda ka shaqaysaan, biyaheega, isbitaalkeeda, caafimaadkeeda.
Dee waa waxaan u rabno madaxweynenimadaba.
Madaxweynenimada waxaa ma qabato. No, madaxweynenimada waxaa ma qabato. Ha eeg, iminka haddii aan aniga iminka tusaale ahaan haddaan iminka anu Somaliland madaxweyne ka noqdo, waxaa laga yaabaa inaan gobolka Awdal waxba ka qaban, waxaa laga yaabaa inaan gobolka Togdheer wax ka qabto, waxaa laga yaabaa gobolka Sanaag inaan wax ka qabto, laakiinse gobolka Awdal waxba ka qaban. Sabab, waxaa laga yaabaa dadka madaxweynaha iga dhigay inay deegaanka ka soo jeedaan dhaqaale ahaan iyo cod ahaan, kadib aan iyaka u adeego. Markaa Madaxweynenimadu maaha wax weyn.
Okay, waan ku fahmay. Okay, barkaas su-aal kalean ku weydiiyey barkaas. Okay, let's say urur maana samaysan, xisbina maana samaysanin, laakiin deegaankeenaan rabnaa inaana loo dhiso, wadaniba kasoo qaadba hadda oo xukuumadda qaadatay. Sidee barka ugu dhiirigelin karnaa xisbiga Wadani oo hadda xisbi qaran ah oo madaxtooyada qaatay inay deegaankeena ay yani xaqeeda ay hesho oo la dhiso? Ilaan anagaba saasaan rabnaa, madaxtooyada waxaan ku rabnaa inaan dastuurka fulno, xildhibaanada badsano, deegaamadeenana aan dhisno. Sidee barka ugu dhiirigelin karnaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumadda inay saa samayso?
Nasteexoy. Inaga xayiran. Nasteexoy, nasteexoy.
Ha.
Waddadii Lowyacadda iyo isu xidhaysay Fardaha iyo Boorama inaga xayiran, wuuna ballan qaaday ninka Cirro la yidhaha inuu waxa ugu horreeyo saxiixayay tahay.
Walaa Hadduuba taas sameynaya waa guul, waa guul hadduuba taas sameynaya waa guul.
Wax kalena uma Waddadaas gobolkeenna isu xidhaysa waa lagama maarmaan. Gobolkeenna dhaqaalihiisa inuu iyo deegaanadu isu xidhmaan. Waxa kale oo dhan iska dhaafa. Waddooyinka inaga xayiran ee uu inaga xayiray ninkii meesha laga eriyey iyo mashaariicda dowladda Soomaaliya soo marayey ee gobollada loo qaybinayo waa inaynu helnaa. Airportka waa inaynu helnaa, wadooyinka waa inaynu helnaa. Gobolkeena dhaqaalihiisu maynu kor u qaadaynaa. Waxaan kaloo dhan waa majaajilo.